Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nasiixa iyo dardaaran ayaan siinayaa qof walba oo haweenaya, gaar ahaan gabdhaha yaryar. Laga yaabo waxyaalo badan in laysku khaldo xilliga wax la doonayo, guurka iyo waxa la midka ah. Gabar kasta oo wiil usoo bandhigtay guur ayaa waxaan u dirayaa fariintan, halka kan ayaan ooga soo dirayaa fadhigaygan. Waxaa weeye, qof kasta oo ku yimaada gabadh yahay ee maaragtay doonaysa mustaqbalka, ee doonaysa nolol degan, ee doonaysa nin garab siiya, ee doonaysa nolol shariig ay kula noqoto, qof fahmaya, ixtiraamaya, khayr yacni u miiraya. Gabar kastoo sidaa ku fakeraysa, mucdamkooda ama badankoodna ama dhammaantoodba sidaasay ku fakerayaan. Yacni iyadoo sidaa ku fakeraysa, nin yiri aan ku guursado, wiil yiri aan ku guursado, waan kaa helay, fariintan adaa iskale, iga dhegayso. Wax kasta oo riyo ah, wax kasta oo doonitaana, wax kasta oo rabitaana, waxaasoo dhan dib u dhigo, xisaabaad furo, waayo beri dhibka iyo dheefta aduu kugu soo noqonayaa waxa aad samaynaysid maantay. Xisaabta inaad ku dirsataa la doonayaa. Dardaaran ama naseexo walaalnimo, wallaahi wax badan iyo qisooyin badan aan arkay daraaddeed ayaynu yacni tan u jeedinayaa. Yacni dadkii waxay u qaybsameen fikiro iyo afkaar iska soo horjeeda nolosha qaybaheeda kala duwan. Gabar kasta maanta waxay ku fikiraysaa haddaynu weydiino, wiil wanaagsan, ahludiina, khayr qaba, okay, Ilaahay ha kuu sahlo. Laakiin maanta anu waxaan ka warramayaa wiilka ku yimaada ookiyaalaad ku fiirinaysid noocuu yahay. Gabar kasta iyo wiil kasta, qof walbana fariintan inuu wax ka faa'iido waan filaya. Waxaa jira gabdho tiradii ka batay badankooda haddaan dhihin iyo dhammaantoodba oo wanaagsan, kaa dooni mayaan oo aan ka ahayn wax kale kaa dooni mayaan. Iska daa rakhiiskaan annagu aan suuqa ku shaacabno iyo markaynu ficiladeenna cududaaro u samaynayno ama iska indhatirayno waaqacaynu ku noolnahay aan iska indhatirayno, halkaas waxaana soo dhan iska dhig. Runta markaynu miiska soo saarano, waxaa jira gabdho ama gabdhuhu dhammaantood waxay doonayaan oo ay kaa doonayaan keliya inaad xafidid bas, kafaalo qaadid, intaa besay kaa doonayaan. Iska daa riwaayadaheenaan kale aan dhisano, waa baab xisaabtaa xisaabaad kale markaan ku jirno. In yacni aada u noqotid garab iyo dugaal oo ay kugu soo hirsatay, intaasay kaa rabtaa, oo aada ku noqon hadhow Fircawn oo kale, Fircawn oo kale aada ku noqon ay kaa doonaysa. Halkaana waxaan ka qarinayaa oo aan ka sheegayaa nin kasta ama wiil kastoo gabar xurmadda ka qaado, bahdila, dhibaateeya, waxay ilmo adeer yihiin, waxay wax wadaagaan, fikir wadaagaan, dhaqan wadaagaan Fircawn iyo Abujahal, walow muuqaalkiisu ba ahaaday muuqaal islaamnime. Gabadhu waxay kaa doonaysaa inaad u kaalmaysid, difaacdid, qadarkeeda iyo gabarnimada iyo haweennimadeeda siisa, u ogolaatid, ixtiraamtid, qiimaysid oo kor u qaadid. Intaasay kaa rabtaa. Waxaan kale anagoo sheegayno de waa wax annaga noo gooniya markaynu laakiin nolosha xaqiiqaa ka warramayno waa sidaas. Dhalinyarada markaad weydiiso tirahdeen weli ma guursata, maya ma guursan bale, yaa guursan kara, naag ma aragta, gabar ma aragta. Waxaasi waa riwaayad aynu ogaanay inaysan waxba ka jirin. Yacni wax kale asaga u aasan ee doonimaya xaqiiqadii iyo guurkii rasuulku noo jideeyay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sida kastay ahaataba, nasteexadan iga hoo gabar walba ee aan weli guursan, tii guur gashay Allaha u wanaajiyo hadduu ka xun yahay, tii wanaagsan Allaha wanaagga ugu sii wado, wayba gashayba. Laakiin midda hadda sugaysaan ka warramaya, gabar kastana aan fariintaa siinaya. Gaar ahaan anu waxaan ka warramayaa dadka ama ragga diinta Ilaahay adeegsada una adeegsada in ay dumarkooda ku bahdilaan. Gabar iyo horta waxaad ogaataa inay jiraan, walow dad xagga diinta iyo cilmiga loo tirinayaba ha ahaadeen, rag inay jiraan raggaasoo ku dhahaya annagu ahlu diin baan nahay, ahlu khayr baynu nahay, diintaynu ku dhaqanaa, wadaadaynu nahay, cilmigaynu naqaanaa. Haye, intaasi may xuntaa? Ma xuma. Kadibna waxaad arkaysaa iyagoo haweenaydii bahdilaya oo liidaya oo dullaynaya oo caayaya oo ehelkeedii ka xarimay oo ehelkeedii inay u booqato u diiday oo wanaag inay samayso u diiday oo gurigaasi ama qabri aaminsan ayaad arkaysaa. Kuwaasi bataatanba diinta Ilahay waxba kama yaqaanaan, walo waa ku kutubbabateene.
Jaahiliyadii hore ee inta badan markaynu maqalno noo sawiranta wax xun, noo sawiranta wax xun. Jaahiliyadaas maxay ahayd? Dumarkay xabiseen, dumarka ayay xanimeen, dhaqdhaqaaq kastay u diideen, gabdhihii bay duugeen ayagoo nool. Maanta kuwo badan way nool yihiin gabdhaha, nin bay la nool yihiin, way socotaa, nafta waa ku jirtaa. Ninka waxaa laga yaabaa iska daa caamada iyo haddee caama haddee wax walba ka filo, laakiin waxaa laga yaaba inay la nooshahay nin wadaada, sunnadii ka muuqato, khayrkii ka muuqato. Laakiin markii gurigaa lagaaga warramo aada is leedahay meeshaasi gabadha ma waxaa kula nool Fircawn iyo Abujahl. Subxaana Allah, kuwa noocaas samaynaya dharkii diinta ayay xirteen oo ay isku astureen, laakiin ficiladooda iyo fikirkooda waa fikirkii Fircawn iyo Abujahl ee addoonsiga gabdhaha. Kuwa sidaas samaynaya dumarka bahdeliya, ama mid diin loo tiiriya ha ahaada, mid caamiya ha ahaadee, maxay Abujahl uga duwan yihiin? Bal adigu isweydiiya, Abujahl maxay uga duwan yihiin iyo Fircawn? Keliya waxay uga duwan yihiin kuwan laa ilaaha illa allahu bay leeyihiin, muuqaalka islaamnimaa ka muuqata, rubama waxaa laga yaabaa garan inuu ka muuqdo, koofi qabaan, khamiis qabaan, muuqaal islaamnimaa ka muuqda. Intaasay Fircawn uga duwan yihiin iyo Abujahl, laakiin fikirka iyo dhaqanku waa Abujahl iyo Fircawn meesha taagan. Calaamaadka islaamka iyo yacni qiimihii diintan iyo waxay u isticmaaleen ku xumaynta dumarka. Maahmaah kastoo xun dumar baa lagu soo qabsadaa. Lidaalika haweeneyda oo la bahdilo waa qeyb jaahiliyada ka mid ah. Ayadoo nool bayba godka geliyeen, kuwaan mana noola mana dhiman, wayna ku yani ag joogtaa. Kuwaas waxaa laga yaaba inay kuu sheegtaan cilmi iyo diin, laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu gabdhaha reer galbeedka ku koray ee laga yaaba aqoontii diineedna inay ku yar tahay, ee waxaan markay arkeen yani laga yaaba in ay isdareensiiyaan inay diintu sidaa tahay, inaan kuu sheegaan rabaa. Ma jiro aayad iyo xadiis toona oo ficilada dadka ay sameynayaan ama ragga ay sameynayaan akidaysa ama taageeraysa ama xataa tilmaantay. Bal boqolaal aayadood, kumaankum aayadood iyo kumaankum axaadiis ayaan ogahay oo aad og tihiin sharafta iyo karaamada dumarka ka warrantay, si aysan oga warramin kuwa ragga. Bal diintoo dhan bilow ilaa dhammaad ayaa ku dhisan ixtiraamka qofka insaanka, iska daa qofka yacni haweeneyda. Dad waxaa nagu ag nool maantay muuqaalkoodu waa ahludiin, waa ahlu khayr, waa tukanayaan, waa salaadayaan, ama culamahaada ama caamaha ama yani diintaa iska muujiyay, laakiin quluubtoodu waa quluub jaahiliya wey. Horta nolosha iyo ragga aad leedahay mustaqbal ka hel saas baa ka buuxda oo nolosha baddaa wey. Naseexada keliya aan kuu diriya waxa weye, hadduu wiilku soo doono ha u fiirin oo keliya, yacni ha u fiirin oo keliya wiilka guurkaa damcay ahludiin miyaa, gar miyaa uu leeyahay, khamiis miyuu qabaa, sunnadii maa ka muuqato, keliya ha ku ekaysan muuqaalka, keliya ha ku ekaysan. Diintu waa uur iyo adin iyo af wey, muuqaal oo keliya maaha. Ha fiirin muuqaalka oo keliya, isugu dagi, waayo biri adaa dhibano u ah, aabbaana ku anfici mayo, walaalkaana ku anfici mayo, mid kalena waxba kuma qaban karo, adaa dhibano u noqonaya. Marka mar hadduu wiil guur kaa soo doono ha u fiirin intaa oo keliya, fikirkiisa fiiri, fikirkiisa wuxuu aaminsan. Maanta diinta waa naqaanaa, wamaca daalika iyagoo diinta sidaa wada yaqaana ayaa raggii haryi hameen is haystaan oo ay is cunayaan. Fa kayfa adiga maxay ku geliyaan, say ku geliyaan? Waxaad arkayso dhan waa ahludiin is haysta, dad ahludiin sheeganaya wada firaqa ay is haysta haryi hameen. Hay adiga asxaanka ku geliyaan waa maxay? Marka muuqaalka keliyaha ku miisaamin, fikirkiisa fiiri, muxuu dumarka aaminsan yahay? Naag weeye, naag meel aan fadhiya ma fadhiisan karta miyuu aaminsan yahay? Yani see dumarka u qiimeeya, fikirka uu ka aaminsan yahay, fikirkiisa fiiri bas, fikirkiisa ku qiimeeya. Halkaasa waxaa kaaga soo baxaya wiilkan ama ninkan guri ma la dhisan kartaa la jirkiisa si aad u liibaantid, mase waa jaxiimo noloshiisiiyo lama dhisin kartid guri. Markaasaa kuu soo baxaysa. Ha ku fiirin muuqaalka oo keliya iyo shakliga waxa loo yaqaan. In badanoo shakli muujinaya uusan anfacayso ma jiraan. Tusaale yar haddaan ku siiya, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, adiga maantaad jeceshahay allow maxaad u arki weyde, goormaad arki doontaa? Ka waran haddaa adigaadan maanta salaad uu rasuulka Ilaahay ku tujin lahaa, maxaad dareemi lahaa? Kuwuu Nebi Maxamed tujinayo imaam u ahaa, haddana ahlunaar bay noqdeen, munaafiqiintii safkay ku wada jireen, sadaqaday bixinayaan, waa soomayna, muuqaalka islaamnimaa ka muuqda, laakiin Uurka waxba ma jiraan, waa xiqdi, waa xumaan, waa nacayb, waa bahdilaad. Imise rag, wallaahi baan ku dhaartay, xisaab ma laha, ama adinku aad maqasheen, xataa wadaado ayaa gabdho soo wacayaan arkay, yani waxay u sheegayaan, su-aal weydiinaya. Su-aal waxay ku saabsan tahay nin ahludiina guursaday, laakiin Fircoon iyo Abujahal kale ku noqday. Say moodaysa maaha, waa lagu dagay. Waxay aaminsanay iska lahayd yani ahludiin waay, maasha Allah, qur-aanka ku bara, diin ku bara, laakiin bala kalaa soo baxday. Noloshiisu qur-aan ma ah, nolol kale wey. Noloshii Fircoon iyo Abujahal wey, noloshii qur-aanka waa ka fogya, walo qur-aanka waa yaqaaneen. Marka shakligan oo keliya, muuqaalkan oo keliya ha ku miisaamin, hana u fiirin wiilka kusoo doonay, intaa keliya ha ku ekaysin. Waa qayb muhiima intaas, laakiin ha ku ekaan. Fikirkiisa fiiri, wuxuu aaminsan yahay. Markaasaad ogaanaysaa fikirkiisa haddaad fahamtid inaad nolol la aasaasan kartid iyo inaad leedahay raalliga aho walaal. Dadka waa saddex qaybood diinta marka lagu dhaqmayo, diinku dhaqanka laga warramayo. Kuwo sida Ilaahay u amray diintan iyagoo soo baxeen, xaddiina ma dhaafin, xuduuddii kamana soko marin. Kuwana xuduuddii bay dhaafiyeen, mutashadidiin baa loo yaqaan, isku adkayn. Waana rasuulka Ilahay axaadiis kuwa uga digay waayo, waa ahludiin laakiin xaddii bay dhaafiyeen. Iyo kuwa gaabinaya oo xuquuqdii lagu lahaayay waajibaadkaas iska gaabinaya, salaadii iska dayacanta. Lama baahno labadaas. Waxaa la rabaa inaad xad dhaafin, meeshii sokanaada ku dhicin, aad yacni abbaartid Ilaahay wuxuu ku amray, siduu ku amrayna u abbaartid, waxna aada ku darin, waxna aada ka dhimin. Kuwa waxbay ku darin wuxuu Ilaahay amray, kuwana waxbay ka dhimeen. Kuwa aan waxna ku darin waxna ka dhimin, kuwaas ma shakliga keliya lagu gartaa? Maya, uurkooda iyo afkooda iyo adinkooda iswaafaqsan. Waana nolosha mu'minka dhaahiran wa baatinan ay isku waafaqaysa wey. Nolosha mu'minka waa taas. Marka nasteexa wey, walaalnimo aan kuu diraye, ha sahlan meeshaa doontiba jooge. Waayo haddaad sidaa khilaafto oo shakliga bes sida gabdho badan ay sameeyeen, hadhowna jaxiimay noloshii ku noqotay, adaa hadhow waxaad noqonaysaa dhibanaha aan dhibkiisu dhammaan iyo cataabkiisu. Aabbo iyo hooyo iyo walaal iyo ehel kalena toona waxba kuma qaban karaan. Bes hadhow waxaad noqonaysaa ugu yaraan iyo haddii lagu naxariistaba mid aan la qabin ama la furin oo meel kasoo laalaada, oo ayada dhanba calaamad su-aal nolosheedu ay saaran tahay.